Alcabaas aad aragto, wax kastaa lagaa samaysaa. Afqalooc inuu maaragtay u kaa soo gabado, inuu ku yidhahdo naagtan cay. Hadalladaadii aad duubta xalay, dadka nuxurka inta hadalladaada nuxurkaa lagala baxaayay. Aniga asaga markaan isguursanay ma iisoo hambalyayn, saan kugu soo hambalyaha? Afqaloocaad ba aroostee. Aniga cunugayga caayey, wiilkayga caayey. Haddaa iskaa iisoo weerar lahayd, wallahi waa ku cafin lahaa. Laakiin waxaan ka xumahay in lagugu adeegtay, in lagugu shaqaystay, ya inaad dabaal tahay oodan caqli lahayn. Alcabaas haddaad aragto, wax kastaa lagaa samaysaa. Gobonimadii garan weysay, gunnimada aa lagula goosgoosanaa. Ugu horeyn anigu xalaan Facebooka kusoo qoro, waxaan idhi attention si ay u hesho dhinaca miidiyaha ah, waxaa saacado ku qaadatay ku fakertaa cayba cayday ka foosha xun tahay inay soo diyaarsato. Caydi gabagabay kaa tahay. Hadda inaad TikTok maa la dhahaa, ma aqaan, mise live Facebook inaad wax soo gashay baa dad iisoo didiraayeen. Inaad itaqaanaad claim garaysaa all the time, which is aan dhowr mar kuu camiray oon dhahay haa, wallahi wax badanaa isnaqaanaa habaryar. Inaad itaqaanaad claim garaysaa. Waxaan halkaan uga baaqayaa gabdhaha habaryaalaha ah ee aad ku qiimaha badan, ilmo Khaliif Samatar, Miski Khaliif iyo Jamiile Khaliif iyo weliba Sacadi Esay. War Sacadi Esay iyo Miski iyo Jamiilow, maad ma aragtay runta sheegtaan ood soo hadashaan? Qoftaan ma aniga aqoon ii lahayd? Masaa ii taqaaniina ii taqaanay? Aniga guriga ilmo Khaliif Samatar maan laba mar camal ku arkay ayadoo Gaalkacyo ka timid. Kabacdina Boston aan ku arkay 2005 ayadoo markaas timid. Aqoonta aad sheeganayso horta waa mid noocaas ah, meelaan ilmo ku dhalay iyo meelaan uur ku lahaa iyo meeshay ku aragtay. Idinkaa idi weydiinaa, ilmo Khaliifow. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintay iyo qof aad u dheero maaragtay markhaati u qabsadaa. Horta aqoonta aad sheeganayso ood aniga igu claim garaynayso waa aqoon noocaas ah. Maraykana laakiin si fiican isugu baranay. Alla ilahe, ileen dembi ma fiicno, waa la dhimanayaaye. Meelaan si fiican kugu bartay halkan waxaa ka jirta Maraykan, especially Minneapolis, 2010kii markaad Minneapolis ka cararaysay oo San Diego u cararaysay, maalinkaad jigta cabtay, qof kugu horreey isbitaal kugu imaadayaan ahaa. Weligeen iyo Allahayn waxba isugumaana imaanin, isku sheeka maanan ahayn. Waa iska kaa respect garayn jiro habar yartaas, maadaama dee aan qof jecel hooyadeed meeshay kasoo jeeda iyo wixii ma aragtay magac la sheegtaba iska respect gareeya jecel maadaama aan ahay. Marka wecel aad ka sheekaysay Nairobi anoo joogo ayaad gabadhayda soo cayday oo tiri 20 jir wecelaa kuu joogto. Alif wax male iyo walaxow leeyahayna adaa. Boston markaan ku arkay ay isu kay sheegtay, miyay xusataa habar yar ilmo Khaliif kaasantooda iyo gabadhi Gaalkacyo ka imaan jirtay? Xataa waa garan waayey. Kabacdina markay Miskii Jamiile Maraykan imaadeen Minneapolis, waataan idinkugu sheego, idin yidhi habarey gabadhaasan soo arka, ay igu dhahdeen Niciimo ma aho gurigeenna hallaha adiga si fiican sumaadan baranina. Qofka noocaasa ayaa wuxuu rabaa inuu claim gareeyo waa ku aqaanay iyo Jamstrida iiga hor imaatay, waxaad qarinayso waad ogeyd iyo horta aqoon saasaa ka tahay. Xamaraa kuu soo hartay. Xamar xaafadeena yaad sheegataa Hodan. Dad badan oo xaafadeeni deganaa oo loodka adiga kaasii waaweyn iyo ah oo hadda ka hor aan weydiiyeyna, ilaa aniga adigu isku lood ma nihine, loodka adiga kaasii waaweyn dad oon weydiiyeyna waxay ku dhaheen ayadoo weynaa Gaalkacyo laga keeno. Xamar kumaada dhalan adiga, because waaba kaa muuqataaba inaadan Xamar ku dhalan. Qof kasta oo Soomaaliya waa fahmi kariyaa Xamar kumaadan dhalan, born and raised ma tida, adoo weynaad timid. Alif wax male iyo walaxow leeyahayna adaa lagaa hayaa. Tallaabo kasta ood qaado, qoraal kastoo caayood soo qorto iyo midaad afka ka dhahdaba waad ka shallaydaa. I know waad ka shallaysaa, because marka hore kama fiirsatid. Markaa Maraykan kusoo laabtay, maalin waxaa lii tusaya adoo dhahayo ilmaha liiga caayayaa la dhahay, ilmaha la caayay, ani ilmo ma caaynin. Qoraaladii oo dhanna waa tii screenshotka laga soo qaado laysoo diray. Okay, horta naag Soomaaliya oo dhan waa lagu wasay, wicilaad dhashay.
Balwadaad leedaho waa qayishaa, qamraad futada isaga shubtaa. Horta caydu intaasay noqotay iyo siil weyn, soo ma? Okay, wecelkaba ka dhig, wecelkaba ka dhigba. Waa la soo dhoofsaday, waa la korsaday, waa la biili jiray, waxbaa la baray, America la keenay. Afkaaga wuxuu ku diirbeelay ilmacay iyo wicilaa kuu joogay iyo wicilaa haystay, wicilaa kuu joogay. Sababtaad ilmaha u ataagayso ood ilmaha u caynaysaan marka dadka barayaa realityga. Ilaahow haddaan hal beena aan kaa sheegaan ku dhahay, ilaahow haddaan hal beena kaa sheego, caawa nabad aanan ku seexan, dib dambana aan lay arkin. Wallaahi iyo bilaahi talaahi, soo magac Ilaahay ma aha inaan been kaa sheegayn. Saa adigu aad storygii been tahay ood xalay samaysatay, markuu ninkii kugu qabsaday afqalooc uu ku yidhi kaba yar oo ay soo fashishay, waxay igu soo fashishay Facebook in anigu aan ka dambeeyey caydeeda ay sheegtay. Story samey, xarashaan u hayay 3 sano i caynaysa dheh. Storygii sida aad u samaysay xalay, ya wallahi inaan u samaynayn story kaama samaynayo, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Sababtaad ilmaha u caynaysa mataqaanaa? Maraykan isku maraa nimid, Maraykan isku maraa nimid, 2004kii aa nimid. I think ina 5kii ahayd ma waqtigaa imaatay adigana, ma 6kii, ma ogi. Isku maraan imaanay, hooyadayaan waddankaan isla imaanay iyo walaalkay. Hooyadayaan garab taagnaa, caawinayay, aan warehouse u shaqo tegi jiray, familykaygaan biilaayay. I was fucking 20 years old markaa Maraykan imid 2004. Ilaa iyo hadda family person aan ahay, aan familykayga support gareeyaa. Hooyadayaan garab taagnaa, biilaayay, ee familykayga la biilaayay. Gabadhayda Kenya wax ku baranaysay waa la biilaayay, waan biishay gabadhayda, waa anaa biilanayay. Kenya wax ku baray, waa u dacwoodo, waa soo dhoofiyey, Maraykanaa keensaday, high school ay ka qalin jabisay, military ay gashay, way kasoo graduate garaysay, naag cagaheeda ku taagan waaye, and she has a good future. Waxa aad ka xun tahay marka inta facaa qabsadeen. Walaashaya haddaaya kaa maqlaayay, afkaaga ka maqlaayay, walaashaana waxay tahan ka saar. Samsam Kaba Yare 2019 ee Maraykan imaatay, siidaraad ku aragtay. Waxyaraan ku xusuusinaya xiqdi iyo xaasidnimo iyo kadaba wareegaad aniga xal igu sheegaysa, laakiin xaqiiq yaraan ku taabsiinaya. Adigu hadda inaan ogahay ma ogid, laakiin inaan ogahan kuu sheegaya. Maalinkan Highlanderka soo qaadaynay aniga Samsam, gaariga Samsam ay soo qaadanayso, Tiyoora aadnay, Snapchatkan soo gelinay. Maxaa tiri? Cabdinaasir waa taad wacatay, if you remember. Ani kula joogay? Kulama joogin. Allah in adeerkayow iga dhig 5,000 oo down payment xataa haddaadan gaari ii gadi karin. Maxaa kugu dhacay abaayo? Samsam Kaba Yaraa Highlander loo soo qaaday, walaasheedaa usoo qaaday, Kaba Yaraa usoo qaaday. Waa la joogay. Waxaad ka xun tahay markaan runta u sheego dadka inta facaa qabsadeen ayaad qabsan weyday. Aawo gabadhaadii? Aaway sharcigaagii? Sharci ma haysataa? Allah yarxam araaximiin. Hooyadaa ma biili jirti? Maadan biili jirin hooyadaa. Gabadhaadana wallaahi bilaahi tallahi inaadan biili jirin, aadana kala jeclayn, weligaana aadan biilin gabadhaada xataa. Loosernimo ka weyn qof hooyadii iyo ilmihiisa hilmaamay oo dad islaameed cirdigooda iyo sharaftooda inuu ku tunto ama dhaawac isaga gaaray dartiis dhaawac haaya inuu qof kasta victim ka dhigo, oo qof kasta maadaama adigu aad victim tahay, qof kasta inuu dhaawacmo ama sumcad xumo aad ku tilmaamto oo lagula mid noqdo aad jeceshahay. Waa sababta ay kugu kala kici la'dahay, waa sababta ay wax walba kugu hagaagi la'yihiin. Xaasid. Walaashaya haddaaya kaa maqlaayay, afkaaga ka maqlaayay, walaashaana waxay tahan ka saar. Samsam Kaba Yare 2019 ee Maraykan imaatay, xiqdi iyo xaasidnimo iyo kadaba wareegaad aniga xal igu sheegaysa, laakiin xaqiiq yaraan ku taabsiinaya. Adigu hadda inaan ogahay ma ogid, laakiin inaan ogahan kuu sheegaya.
Maalinkan Highlanderka soo qaadaynay aniga Samsam, gaariga Samsam ay soo qaadanayso, Tiyoora aadnay, Cabdinaasir waa taad wacatay, if you remember. Ani kula joogay intii xataa haddaadan gaari ii gadi karin, maxaa kugu dhacay abaayo? Samsam kaba yaraa Highlander loo soo qaada, walaasheedaa u soo qaada kaba. Waa la joogay Highlanderka markay Samsam soo qaadanayso. Wiilka xataa aad wacday wuxuu ku yidhi, "Naaheedhe, gabanta yare hadda timid waddanka maxaa jealous uga noqonaya? Anytime aa gadanaysaa, iska daano." Markaasaad ku oyday oo down paymentiga kaa dhigay. Markii dambe waa la joogay, iPhone cusubaa soo baxayay. Cabdirashiid ayaa ku yidhi, "Samsamaan iPhoneka cusub soo qaadanayso." Telefoonkaa la booda isla markaa Cabdinaasir aa wacatay. "Cabdinaasirow, cadowga ii jabi inaadeer, naagta Samsam kaba yar la dhahaayo, Samsam kaba yare iPhoneka cusub ayay soo qaadanaysaa." Shock wiilkii. "Naadiga gabadhaa yaroo hadda waddanka imaata maxaa ku daba dhigay?" Ya annaga salaya baaran kuu ogeyn, waa kaa xishoonayna, waa kuu sabraynay inaa bipolar tahay aan aaminsanayn. Xataa waxaan anigu aan ma aragtay aan kuu nisbaynaya in xoogaay aad dhaawac ku gaaray oo jab tahay, ha ka ficil qaadanaan lahaa. Okay, San Diego ka imaatay, magaaladana imaatay. Saalax Saadiq Laab Saalax waxaa la yidhi beenlow qof dhintay iyo qof ma aragtay qof fog oo u qabsadaa markhaati. Telefoona naga xiga, Abti Saadiq waa wici karaa. Abwaanka Saadiq Laab Saalax oo jooga Seattle iyo aniga 5 saacadood aan ku advice garaynaynay guriga Abtiliibaan dhexdiisa. Markaad imaatay magaaladan waa ku cusub tahay, hadda waxaad u tahay magac cusubaad wadataa kaad la baxday adiga. Afkayga inaan soo maraya ma rabee. Awal heblaaye khaliifaa lagu dhihi jiray markaad cararaysay taanki. Hadda magaca aad la baxday ku soo suuq gal beledkan reer Minneapolis. Ha isxusuusin, xaasid ha samaysan, yaysan dib kuu soo qufin, yaysan kaa daba qaadan. 5 saacadood aan ku advice garaynayn aniga abtigaas abaal ma lihid. Okay, San Diego ka imaatay, magaaladana imaatay. Saalax Saadiq Laab Saalax waxaa la yidhi beenlow qof dhintay iyo qof ma aragtay qof fog oo u qabsadaa markhaati. Telefoona naga xiga, Abti Saadiq waa wici karaa. Abwaanka Saadiq Laab Saalax oo jooga Seattle iyo aniga 5 saacadood aan ku advice garayn. Horta xiqdi iyo xaasidnimo saasaad ka tahay. Productiga markay Samsam soo saaratay, Snapchatyadii mataga mataga ceeceec dhahayay inaad adigu lahayd waa ku ogeyn inaad adigu lahayd Snapchatyadii Samsam caynaya productigeeda caynaya creamka Samsam caynayay, haddana aad iska dhigaysay in Samsam dad kale soo caynooyaan. Investigation aan kugu samayna oo kusoo ogaanay, still waa ku aamusnay. Adoo nala jooga ayaad naga adeeganaysay. Snap reer Minneapolis oo dhan waa ku yaqaanaan. Waxaad qabtaa 50 Snapchat iyo 50 Facebook aa qabtaa. Waxa aad adigu tahadna dadka ku caydaa. Mucjisada la arkay adiga waxa aad samaysaa dadka ku caydaa. Hal hal baa sooran xifdin la'ahay aniga aan xifdin laho iga luma oo aan mar kasta ii sheeg aan mid cusub ma aragtay aan create garaystaa yaa aan forget lahaa waa ilaawe. 50 shaqo kale ma haysid, no wax kale ma haysid, xiqdi, xaasidnimo, qofka inta kacay. Hal midaan rabaa marka dadka inaan ka dhaadhiciyo. Xalay maxay tiri markay TikTok iga soo cayday, kabacdi Snap ay soo gashay, soo maha? Maxay tiri? "Soomaaliya caawa idiin sheegaa waxaan kaba yara ku caynaya." No haye, naagtan 3 sano ee i cayhaysay, nin Murursado ah, nin Murursado weligay magaciisa maqal, ayadaa ilaan jin kasta iyo bakti kasta taqaanee. Wiil aanan garanaynin oo magaciisa xataa aanan hadda wax magaca xataa uu iga lumay, wuxuu ahaa ma aqaano, oo Mursadaha Sweden jooga ee igu soo dirtay anoo Faysal Xawaasiis qabno oo yiri ur wecelahay leedahay, official fan page ay lahayd, ayadaa iga soo cayn jirtay. Inay afkeeda dhagahood ismaqlay, afkeeda dhagaheedu ismaqlayn. Maxaa tiri? Hodan Cabdiraxmaanaad wasaabya ka cayn jirtay. Hodan Cabdiraxmaan 2016kii ahayd markay oo buuqeenu taagnaa. Fucking 2018 waa markaad ila joogtay aniga ood magaaladan imaatay. Xageed ku ogeyd Hodan Cabdiraxmaan iyo aniga oo isdagaashan oo aan wax u qorayo 2016 dagaalkii ahaa iyo 2018? Bal in afkaaga iyo dhagahaagu ismaqlayno waxa inaad samaysay, sheekada inaad sameeyhaysay. Daahir Calasow ee la shaqaysataa ee igu soo dirtay. Shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan.
Shalay waa xaaraan. Deeq Darajo waa joogaa, Barastamolna waa joogaa. 2 week adoo caytamayo, keligaa caytamaysid, keligaa gurigaaga dhex fadhiyo caytamaysid, group habiqlayso, group la yidhahda keligaa ay noqoto. Intaan kaa naxay, weliba anigoo xarash kuu hayo qoraalladaadii text message aniga adigu caynayso, ninaa Turkiga loogu geynaa, ha ninaa laga dabageynaa Turki joogo, anoo kaa hayo oo weliba oo aan xarash kuu hayo ayuu buuqaan kugu bilowday, jugta culus ay kugu bilaabatay. Okay, maalinkaad soo dhigtay sawirka aad saas gacanta u haysatay oo aad kusoo qorayso Facebooka, sawirada layga haya kan ma ka mid aho? Wallahi waa soo wada dhiganaa. Maalinkaas oo maalinkan qarraacmay oon Barastamol wacay, isu habrawcanay, oon iri gabadhaay horteena yay ku waalanin. Abtiyow, waa isku dhacsantihiin, Barastamol waa ogtahay. Abtiyow macaano, madaxayga ku cafi. Gabadhiaan rabaa inaad la hadasho oon u tagno oo aan telefoonka ka damino oon seexino. Marka bili aadan abaal male, dhib ma lahan. Shalay waa xaaraan. Waatan guriga kugu imaana, Barastamol telefoonka kugu dhiibay oo 3 sano aadan wada hadlina oo saa ogeed ula dhaqantay. Ya Cabdinaasir oo isku dhacsanaydeen, waatuu albaabka ka noqdo, iima soo galaayo aad tiri. Deeq Daraje aniga iyo kulligeen waataan disrespect garaysoo tiri, mayma aniga dagaalkan inaan la guriyo ninkaas iga go-an. Waataan tartiibkaa soo baxnay, waana naga soo daba hadashay isla markii dadoo iisoo dirsaday. Waxaad u nooshahay social media, dadka social mediaha ayaad u nooshahood iska gadaa ee nolol real ah ma haysatid. Nolol real ah yeelo, nolol saxa yeelo. Aniga adigana sooma ahan, aniga adigana sooma ahan. Ilaa aakhiro xataa, ilaa iyo aakhiro xataa kuma cafinaya, ilaa aakhiro.